Qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u taageerayaan soona dhoweynayaan dhismaha iyo horumarinta laga wado dhismaha dekadda Boosaaso iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland. Qaar ka mid a dadweynaha Gaalkacyo oo la hadlay TV-ga Puntland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiin Cabdiqaadir Xirsi, dhigata jaamacadda Global Science University oo ku taala magaalada Galkacyo. Waxa u arkaa mid aad u fiican inuu yahay, maadaama ay Soomaaliya gaarayso horumar dhaqaale ayadoo isku filan markii loo sameeyo dekada dhismaheeda loo dhammaystiro.
Walaale, horta telefishinka Puntland aad buu mahadsan yahay su-aashaasuu na weydiiyey iyo sida aanu maaragtay ra'yi aan ka qabno deked in la dhiso caalamiya. Anigu waxay la tahay deked caalamiya in la dhiso oo dekedaha waddanka ka jira waaweyn la tartanta, waxaa weeye waa waxaan u baahannahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa deked konteynaradii. Maanta hal konteynar qof u imaan kara ma leh. Marka deked international in la helo, taasi marka hore waa muhiim. Midda labaad waxaa weeye dekedan hadda dhisan oon kusoo faa'iidnay, waqtigeediina waa qaadanay. Hase ahaatee anigu markaan nin idaacadaha miidiyaha ka shaqeeyaanahay, markaan arkay dekedda sida loo dhisayo, maba deked oo walaalahayaga oo waxaan leenahay waa ka faa'iideynaa, faa'iido ka badan midda hadda aan haysano baan ka helaynaa inaan deked international helno, deked konteynerada leh oo kasoo degan inaan helno. Marka desaynkii maabka dekedda dib ugu noqdo eega, wax dumahaya iyo wax kale ma jiraan, waa dib u osojin, dib cusboonaysiin oo casri ka dhigid weeye. Qeybo aan la taabanayn baa jira iyo qeybo wax lagu darahayo iyo qeybo cusub lagu darahaya. Saasaan design ku aragnay. Marka waxaan leenahay waa u baahannahay deked caalamiya oo international. Su-aasha jawaabteeda taas weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ijaabo Maxamed Muuse, Ijaabo African, oo ka mid ah arday jaamacadda Global Science University, gaar ahaan arday sanadka labaad jaamacadda. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan sida dekedan horumarkeeda iyo waxyaalahan waayadii dambe aadka looga hadlayay, waxaan marka ugu horeysa horta rabaa inaan intaanan ka hadlin fikirkayga inaan baaq u diro cid kastoo ka hortaagan inay Puntland horumari gaadho, meeshay rabto ha joogto. Dowladda Puntland inay horumarto oo kaabayaasheedu dhaqaaluhu horumaraan waxay faa'iido weyn ugu jidhaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo Soomaaliya idil. Dekeda Boosaaso waxay ahayd mashruuc, waxa weeye hadda aan jeclahay DP World inay ahayd hay'adda lala soo galay. Waxa weeye markii dekeda la ballaariyo waxay faa'iido weyn u tahay Soomaaliya dhaqaalaheeda oo dhan. Waxa wax weyn iska bedelayaa waxay tahay dhaqaalihii dalkeenu siduu noqon lahaa oo dhaqaalihiisu inuu horumaro oo kor u kaco. Hadda dekadu way dhahay sida ay ku shaqayso laakiin markii la ballaariyo dad badan baa kusoo hiranaya. Tusaale ahaan kale hadda aeroboortka magaalada Boosaaso maanta siduu yahay markii la fiiriyo waxa weeye distance weyn baa u dhex inta Dubai toos uga soo kacda inay taas waxay nagu dhiirigelinaysay waxay ahayd in markii kaabayaasha dhaqaaluhu ay horumaraan ay dadku horumarayaan. Waxaan rabaa inaan cid kastoo kasoo horjeeda iraahdo waxa weeye annagoo haddaan nahay dhalinyarada waan taageersanahay fikrada dhammaantood lagu horumarinayo deegaanada.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay mashruuca lagu balaarinayo dekada laga dhisayo magaalada Boosaaso, waxayna ka mid tahay horumarka ganacsi ay gaadhay dowladda Puntland. Waana ku bogaadinayaa, horey u socdaan leeyahay insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn magacayga waa Cabdikaafi Maxamed Faarax, guddoomiyaha ardada jaamacadda Global Science University. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Puntland oo kaalin muhiim ah ka qaata arrimaha bulshada iyo horumarka waddanka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan u galo saabsan dekadda Boosaasood, dabcan dekadda Boosaasood hadda horumar iyo mataqaanaa wanaag baa ka socda. Haddii la ballaariyo oo waxaas la weyneeyo, waxa weeye waa weelkaagii oo aa weyneysatay, Ilaahay baana kuugu siyaadinaya. Waxa weel weyn Ilaahay baa lagu baryaa. Dabcan dowladda Puntland waxay heshiis la soo gashay hay-adda DP World oo ah hay-ad Imaaraadka mataqaanaa u qaabilsan arrimaha mataqaanaa dekedaha. Barnaamijkaas marka haddii uu hirgalo oo dadka haddeertaan waxaan maqlayay maalmahan dad ka soo horjeeda in dekeda meesheeda lagu ballaariyo. Dabcan dekeda inta ka agdhow waa xaafado iyo wax mataqaana laga mataqaanaa aan muhiim ballaaran ahayn, laakiin waxaa ka muhiimsan in mataqaanaa dekeda la ballaariyo, inta hadda ay tahayna laga ballaariyo. Waxa weeye mashruuc, waxa weeye waddanku wuxuu ka horumari karaa waxa weye kaabayaasha dhaqaalaha, ayraboorada iyo dekedaha iyo laamiyada.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah haddii waxaa dadka reer Puntland horumar oo muhiima ugu jira waxa weeye waxay ka helayaan shaqo abuur. Dhalinyarada shaqo abuur, shaqo la'aan baa jira. Markii dekeda la ballaariyo, dekeda waxaa ka soo baxaysa intaas oo shaqo, intaasoo shaqana dhalinyaradii waxa weeye wada waxay baranayaan ma taqaannaa maadooyin business.
Boosaaso aad baan u taageersannahay, aniga iyo dhammaan saan aaminsanahay dhalinyarta reer Puntland oo dhan, in la weyneeyo dekedda Boosaaso. Waxaan aaminsanahay inay ka qayb qaadanayso horumarinta dalka ama horumarka dalka uu ka sameynaya ganacsiga, maadaama kaabayaasha dhaqaalayaha sida laamiyada, dekedaha iyo eerabooradu kulama ay siyaadaan, mar walba ay bataan ama ay weynaadaan, ay siyaadayso income-ka soo geliya dalka iyo shaqaalaysiinta dhammaan inta badan dhalinyarta iyo dadka dalka u dhashay. Marka ay siyaado shaqaalaysiinta dadkana, ay yaraanayso dhammaan wixii dhalinyartu ay ku habsaamin jirtay, sida tahriibka oo kale, inay burcad noqoto ama wax dhacaan iyo wax walba oo ka dhibaato iyo carqaladin ku sameynaya amniga dalka. Waxaan taageersanahay dhammaan in dadka ka qayb qaadanaya in la hormariyo ama la siyaadiyo dekadda Boosaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraam Cabdirasaaq Maxamuud oo dhigata jaamacadda Global Science University, gaar ahaan GMC Hospital. Haddaan ka dhib really, markii xaqiiqda la dhaho, dekada Boosaaso waxay ku fiican tahay, way fiican tahay in la ballaariyo horta fikrad ahaan ani dhankayga, because of dad badan buu dhaqaalahooda ku tiirsan yahay dekadaas. Shaqo badan baa laga helayaa, dhalinyaro badan baa shaqo ka helaysaa. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa dadka madaxda ah inay ka fakaraan dad badan baa ku noolayd oo ka ximaalin jirtay dekadaas, inaysan wax dhibaato ay saameyn oo keenin dekada la ballaarinayo iyo hay'adda la wareegaysa. Sidoo kale dadku waxbay ku diidayaan fikradan ah in dekada la ballaariyo. Madanaana dadka waxaa la far keliya foolo ma dhaqdo, waxaa keligaa soo jeedisid dadka dhan inay wada yeelaan xaq maahan. Waxaan kula talinayaa marka inay dadka fikradooda aruuriyaan, wixii khaldan la saxo, dadka laga qanciyo. Sidoo kalena maxaa la dhahay to ballaarinta dekada dad badan ayay dan ugu jirtaa. Fikradeedana intaasaan kusoo.